Halkani waa kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Waxaa ku sugan madax dhaqameed iyo haldoorka magaalada Gabiley oo u taagnaa saacado badan soo dhoweynta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo wafdi kale uu hogaaminayo. Soo dhoweyn kadib waxa uu guddoomiyaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo soo dhoweyn diiran mar kale loogu sameeyey wafdigani. Socdaal luga oo guddoomiyaha Cabdirasaaq Ataash la lugeeyey bartamaha magaalada dadweynaha soo dhoweynayey ayaa waxa uu guddoomiyuhu xadhigga ka jaray xarunta ururka Waaberi uu ku yeelan doono magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Naciimo Cabdiraxmaan oo wafdigani kusoo dhoweysay magaalada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta quruxda badan lee noo timiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, cuqaasha maanta dhan cadceedda u taagnaa inay soo dhoweeyaan ururka Waaberi oo ay ku soo dhoweeyaan gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Annaguna waxaan leenahay Waaberi, gobolku wuu kuu baahnaa, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, gobolkii aan laga xigtaysanaynin. Gacmuhu way kuu furan yihiin.
Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle iyo madax dhaqameed kale ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Waaberi.
Waxaanu fulinaynaa, waanu diyaar u nahay in ururadu furan yihiin. Waxaanu cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay ururadu waa furan yihiin. Cataashna wuxuu noqday mujaahidkii ururada Somaliland, furitaanka ururada. Ku soo dhawaa mida guddoomiye.
Ururkani wuxuu keenay Somaliland la wada leeyahay. Waa tii aan lagu baaqayay muddada dheer. Somaliland waxaan ka sugaynaa, Gabileyna ay u ballan qaadaysaa in xisbiga ururkaasi uu noqdo ururada ku soo baxa xagga Gabiley xisbiyada number one aan ka dhigno. Ballankaasaan qaadaynaa.
Waxa weeyaan Somaliland waa laba caaradood iyo dhex. Waxa weeyaan Waa Beri, Waa Beri reer Gabiley si ooman oo harraadan ayay u soo dhowaynayaan, sida uu Cabdirasaaq horhayeenka ugu yahay, uu guddoomiyaha ugu yahay, si kalgacalaanu guddoomiye kuu soo dhowaynaynaa.
Daahir Riyaale aanu ugu dhiibnay, eenu Siiraaye ugu dhiibnay, eenu Muuse ugu dhiibnay, aanu kuugu dhiibnay. Waxaanu leenahay xusbiyada kale soo socda iska jooga, Waa Beri baanu talada siinay.
Waxaan odhan karaa maanta xusbi ururnimo u dhaafee ururka Waa Beri. Magacaygu horta waa Maxamed Muuse Waa Beri. Aniga Waa Beri isagaa i yimid. Waagu markuu beryana dhulku wuu iftiimaa, dhulku markuu iftiimana waxbaa la arkaa, marka wax la arkanayo wax kuu muuqdaanna waxbaa la qabsadaa. Waxqabadkii maanta waxa inoo muuqanaya inuu ururka Waaberi yahay waxqabadkii mustaqbalka iftiinka Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdirasaaq Ataash, waxaana uu isdultaagay qodobo dhowr, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii, hablihii, waayeelkii iyo cuqaashii iyo odayaashii ilaa saaka qorraxda noo taagnaa. Waxay taasina tusaysaa wixii laydinku yaqaannay oo ah kow gobonnimo, dawlad iyo Somaliland jacayl, iyo inaad ka aragti dheer tihiin ilbaxnimada darteed dadyow badan oo kale oo aan Somaliland sawirka iyo qiimaha ay leedahay midnimadeedu ka hoos mariya meesha laga doonayo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Aniga iyo wafdiga ballaadhan ee ila socday ee urur siyaasadeedka Waa Beri, xaqiiqdii waxaad qalbigayga ku reebteen xusuus aanaan ilaawi doonin insha Allah haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabnaa oo maanta halkan aannu idinku nimid inaannu daafurno xafiiska urur siyaasadeedka Waa Beri oo aynu uu ku yeelan lahaa gobolkan Gabiley, caasimaddan Somaliland macnaha weyn ugu fadhida, hadday tahay dimuqraadiyad, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay maxaan kuu sheegaa wax soo saarka dalkan. Waxaan idinka baryayaa inuu tacabkiinna u barakeeyo oo uusan khasaarin. Waxaan leeyahay dabcan Waa Beri wuxuu idiin yahay marti, wuxuu idinka yahay waxaad awoodi kartaan, wuxuu idinka yahay Somaliland qurux badan oo mid ah. Waxaa doonaynaa qarankan Somaliland 31 sanaynu soo wadnay, badan baa inoo qabsoomay, laakiin wixii badnaa inooma qabsoomin weli. Waxaynu hayaan ugu jirnaa siyaasad qarannimo oo ka duwan tii hore ee ku dhisnayd dhaqankii soo jireenka ahaa ee qabyaaladda. Waxaynu rabnaa inaynu Somaliland u leexinno waddada ilbaxnimada, waddada dawladnimada, waddada waxwada yeelashada, waddada qarannimada Somaliland xisbiyadeedu ay ku astaysan yihiin aragti iyo aidholojiyad siyaasadeed ee aanay ku dhisnayn qabyaalad iyo qabiil iyo kala qoqob.
Taas ayaan reer Gabiley marti ugana inay nala hirgeliyaan sidii aad Somaliland u hirgelin jirteen. Waxaan rabnaa aqoonta da'yarta ee waddankan waxbaratay ee gobolkani kuwa hoggaaminaya ka mid yahay ee ugu aqoon-yahanka badan in aynu dhidibada u taagno dawlad ka kooban 90% iyo in ka badan dhalinyaro da'doodu aanay ka weynayn 45 sano oo dalkan hoggaamisa haddii lahayd. Taasaa noo ballana. Waxaannu ballan qaadaynaa in hablo waxbartay iyo wiilal waxbartay oo dhallinyaro ah Somaliland haddaannu guulaysanno taladooda ay gacanta ku dhigaan, odayadana wixii khibrada ay leeyihiin iyo dhaqankooda iyo talooyinka lagu ixtiraamo aynu u dayno.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.